Galbeedka City ma dib u gurasho ayay maamulku ka samayn doonaan? Dhowr isbuuc waa ay degan tahay xaaladda galbeedka City, balse kama dhigna in si toos ah xal looga gaaray xaaladdeeda. 48-kii saac ee ugu dambeeyey waxaa ku qulqulayay saraakiil ciidan, wasiirro, maamulka deegaanka, dubab dhaqan iyo ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe. Wasiirada, siyaasiyiinta, duubabka dhaqan iyo ugaaskuba waxa ay la kulmeen ciidamada jiidda ku sugan, kuwaasoo dhiirigelinaya ciidamada. Taliyaha guud ee ciidamada deegaanka, Jenaraal Cabdi Cali Siyaad Gafaadhe, ayaa isna qayb ka ahaa mas-uuliyiinta gaarayay goobtaasi. Waxaa sidoo kale la xoojiyey ciidamadii horey ugu sugnaa galbeedka, kuwaasoo ciidamo kaloo badan lagu xoojiyey si difaaca loo sii adkeeyo. Labada ciidan waa Canfarta iyo Soomaalida ayaa aad isugu dhow, walow aysan xabaddu bilaabin. Kii madaxa kor u qaadaana ay xabaddu leefayso oo meelaha qaarkiis waxaaba saaran liif. Xogo qaybtiis ayaa sheegaya in taliyaha ciidanka iyo saraakiishuba u gaareen goobtaasi si ciidanka dib ay uga soo saaraan, walow warkaasi ay beeniyeen saraakiil aan la xiriirnay oo ku sugnaa furumaha hore dagaalka. Qaraf oo ay ku sugnaayeen Ugaas Mustafe iyo Jenaraal Gafaadhe ayay ciidamada ugu geeyeen saad iyo sahay laga soo kala aruurshay degmooyinka gobolka City, qaar ka mid ah gobollada iyo degmooyinka deegaanka. Waxaana ciidamada loogu sameeyey halkaasi dhiirigelin ku aadan sidii ay u adkaysan lahaayeen difaacyada dhulkooda iyo dadkoodana nafta ugu huri lahaayeen. Haddii ay dhacdo in hal tallaabo ay dib u soo baxaan Soomaalida, waxay sahli kartaa in Canfartu dib u wada qabsadaan dhulkii laga xoreeyey, sida xeryaha Moqorbaashe, Madaxriyaad iyo Galiile. Waxayna noqon doontaa in dhiig badani uu ku daato dib u xoreyntooda, waa haddii ay talo qaloocan qaataan Soomaalida oo ay dib u soo saaraan ciidankooda. Canfarta dhankeeda waxa ay wadaan abaabul xooggan oo la xidhiira galbeedka City, kuwaasoo doonaya inay guluf adag ku soo qaadaan si ay dib ula wareegaan meelihii laga kiciyey, walow aysan caano barxan ka heli doonin oo jabkii gaaray ayaa weli dhagahooda ka sii qiiqaya. Waxaana dhanka kale ay wadaan Canfartu abaabul dhanka siyaasadda iyo doodo ay federaalka ugu dacwoonayaan in lagu soo duulay oo shacabkooda laga barakiciyay galbeedka. Waxayse u muuqdaan Soomaalida federaalka joogta iyo maamulka deegaanka oo iskaashanaya kuwo u buwacdhigaya doodahaasi siyaasadda la xidhiira ee dhanka federaalka ay la taagan yihiin Canfartu. Guddigii joogtada ahaa ee baarlamaanka oo dhowaan soo saaray qoraal ay ugu xaglinayaan Canfarta ayaa lagu qasbay inay ka saaraan qoraalkaasi degaladooda baraha bulshada, kuwaasoo markiiba ka saaray qoraalka, walow aysan raaligelin ka bixin gefkaasi. Shacabka galbeedka City, dhallinyarada difaacisa gobolka iyo geeshkooda oo iskaashanaya waxaa ka go'an xoreynta magaalooyinkii ay la wareegeen Canfarta 2 sano ka hor. Waxaana haddii ay Soomaalidu sii wadi lahayd duulaanka ay gaari lahaayeen mid ka mid ah yoolashoodii ugu waaweynaa iyo xoreynta magaalooyinkii halbowlaha ahaa ee laga soo salalkiciyey Soomaalida. Walow ay hakiyeen, haddana Canfar waxa ay ku rajo weyn tahay inay dib u hantiyaan dhulkii dhowaan laga kiciyey iyo xeryihii istaraatiijiga ah ee ay Soomaalidu qabsadeen. Waxaana ciidamo xooggan iyo hub culusba ay Canfartu soo dhoobeen galbeedka City. Xaaladda galbeedku weli waa ay ciirciiraysaa. Daqiiqad kasta ayaase la filan karaa in mar kale baaruuddu qarxdo, maadaama aan weli la kala qaadin ciidamadii, halka ciidamada milatariga iyo federaal booliiskuna ay joogaan meel aan ka fogeyn goobaha ay ku dagaalamayaan labada ciidan. Gurmadka shacabku ay ku garab taagan yihiin ciidankooda ayaa isa soo taraya, halka dhallinyarada ku biiraysa halgankuna ay sii kordhayaan, kuwaasoo ku ballamay inay naftooda u hibeeyaan ciiddooda hooyo. Heesaha dhiirigelinta ciidanka ee ay hobollada fanka deegaanku tirinayaanna kama marna.
Jidku socod daraarti ma joojisan, jaanis qudha habeenkii ma jiibsatan, sida jiilkii Darwiishkana guusha ku jecel, sida jiilkii Darwiishkana guusha ku jecel.